Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 1da bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 29ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Dagaalkii ka socday waddanka Siiriya ayaa laba leexaadsaday, mucaaradka oo gacanta ku dhigay diyaarado dagaal. Maamulka Bashaar al Asad ayaa lagu soo warramayaa in ay abaabulayaan dagaalka kadib markii la sheegay in magaalooyin laga qabsaday. Dhul hor leh ayaa sidoo kale la sheegayaa in galabta iyo caawa ay gacanta ku dhigeen xogaga mucaaradka. Ruushka oo xilkii ka qaaday taliyihii ciidankooda ee dalka Suuriya, maxayse tahay sababta xilka looga qaaday? Xog baan idinkaga haynaa. Ruushka oo si buuxda u shaaciyey in dagaalka uu ku biirayo. Bashaar al Asad ayaa isna wacad ku maray dagaal buuxa oo ka dhana xogaga mucaaradka. Kumanayaal kun oo maleeshiyaadka Shiicada Ciraaq oo ku soo qulqulaya waddanka Suuriya si ay gacan u siiyaan ciidamada Bashaar al Asad oo dagaalka looga gacan sarreeyo. Xuutiyiinta ayaa caawa shaaciyey in ay weerareen maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Haddaba maxay yihiin maraakiibtan? Maxaase laga ogyahay khasaaraha soo gaaray? Israa'iil oo mar kale ku celisay in ay ku dadaalayso sidii Iiraan loo jebin lahaa. Haddaba yay la kaashanaysaa? Xog baan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro. Taliska ciidamada Israa'iilna waxay sheegeen in maxaabiistooda lagu haysto marinka Gaza ay u dhiman karaan cunto la'aan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dhacdo la yaab leh iyo sheeko wadnaqabad ah oo ka dhacday waddanka Maleysiya oo ku saabsan sawirka halkan idinkaga muuqda. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya, iyadoo habeenkii shanaad ay socdaan dagaallo ballaaran. Xogaga mucaaradka ayaa lagu soo warramayaa in ay sii wadaan weerarada layaabka leh ee ay cagta ku marinayaan ciidamada Bashaar al Asad, kuwaasi oo dhul hor leh maantay lagala wareegay. Sidoo kale dhul ay haysteen kooxaha Kurdiyiinta ee deegaanka Xalab iyo weliba Idlib ayaa la sheegayaa in lagala wareegay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in imika tirada dhimashada dagaalkan ay ku dhowdahay 500 oo qof oo u badan dhinacyada dagaalamaya, inkastoo ay jiraan dad rayid ah oo duqeymaha iyo dagaalada ku dhintay. Kooxda Hay'ad Taxriir al-Shaam iyo ciidamada ka tirsan kuwa qaranka ee mucaaradka ayaa waxay samaynayaan horumar degdeg ah oo u suurtagelinaya inay inta badan gacanta ku dhigaan magaalada Xalab iyo gobolka. Waxaana goobaha ay gacanta ku dhigaan ka mid ah garoonkii dayuuradaha ee caalamiga ahaa, garoomada militariga ee Kuwayriis iyo Maniikh, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in xogaga mucaaradku ay gacanta ku dhigeen diyaarado iyo weliba gaadiidka dagaalka oo taangiye ay ka mid yihiin. Sidoo kale waddo weyn oo muhiim ah ayay la wareegeen xogaga mucaaradka.
Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalku uu yahay mid maalin maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya, iyadoo dowladda waddanka Suuriyana la sheegayo inay waddo abaabul ballaaran oo ay ku doonayso in ay ku qabsato deegaano badan oo haatan gacanta ay ku hayaan xogaga mucaaradka. Haddaba marka aynu eegno saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay, taliska howlgallada ee xogaga mucaaradka waxay sheegeen in xitaa ay bilowdeen ciidamada Bashaar al Asad inay isu soo dhiibaan. Ilaa iyo 33 askari ayaa la sheegayaa in ay ciidamadu iska soo dhiibeen deegaano ka tirsan Xalab iyo Raqa. Ciidanka Ruushka ayaa iyaguna caawa waxay ku dhawaaqeen inay caawinayaan ciidamada waddanka Siiriya oo ay doonayaan in laga hortago kooxaha mucaaradka ee ka dagaalamaya waqooyiga Siiriya. Ruushku war ay ku daabaceen bogga rasmiga ah ee internetka ee ciidamada ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka Carabta ee Siiriya oo caawimaad ka helaya ciidamada Ruushka ee cirka waxay howlgallo ku qaadeen waxa loogu yeeray kooxaha argagixisada ee Idlib, Xamaa iyo Xalab. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa in sidoo kale xilkii laga qaaday taliyihii ciidamada Ruushka ee waddanka Siiriya, kaasi oo la sheegay inuu ku sugnaa magaalada Xalab. General Sergey Casel ayaa la sheegayaa in sababta xilka looga qaaday ay tahay sida fudud ee loo jibiyey ciidamadii waddanka Siiriya, iyadoo weliba ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya in si gaar ah sababta xilka looga qaaday taliyahan ay tahay iyadoo la sheegay in kooxaha mucaaradku ay qabsadeen mid ka mid ah gaadiidka ay saarnaayeen qoryaha lidka taangiyada, lidka diyuuradaha. Arrintaasi oo la sheegaya inay tahay midda Ruushka uu aad uga caroonayo, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Isla wararkan, wasaaradda gaashaandhigga waddanka Siiriya ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in howlgalladan wadajir ay u fulinayaan ciidamada Suuriya iyo kuwa Ruushku lagu dilay tiro dagaalyahana deegaanka la yidhaahdo Safira ee miyiga magaalada Xalab. Dhanka markaynu eegno arrimaha diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji oo maantay tegey magaalada Dimashq ayaa halkaasi waxaa kulan uu kula yeeshay madaxweynaha waddanka Siiriya Bashaar al Asad. Labada nin ayaa isla qaadaa dhigay xaaladda dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan wuxuu sheegay inay ka go'an tahay in Siiriya ay soo ceshata awooddeedii, isla markaasna laga ilaaliyo kooxaha waxa uu ku tilmaamay argagixisadu inay carqaladeeyaan amniga iyo xasiloonida iyo midnimada dhuleed ee waddankaasi. Wuxuu sheegay inay si weyn isku afgarteen Bashaar al Asad. Waxa uu tilmaamay in xaaladda Siiriya ay tahay mid adag xilligan, laakiin ay u baahan tahay xukuumadda Siiriya taageero, arrinkaasi oo uu sheegay inuu yahay mid ay ku garabsiinayaan xukuumadda Bashaar al Asad. Waa hagaag. Haddaba waxaa inoo soo goordhow idiin soo gudbin doonaa Bashaar al Asad laftigiisa oo caawa hadlaya oo weliba dhaaranaya, laakiin waxaa soo baxaya war kale oo sheegaya in diyaarad Iiraan ka timid oo la aaminsan yahay inay hubsiday Israa'iil ay ka hor joogsatay inay kusoo degto waddanka Siiriya. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxaa la leeyahay waddanka Suuriya miyaan diyaarad ku degi karin oo Israa'iil hor joogsanaysaa? Haddaba wargeyska la yidhahda iyo dacwada xarunada Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay ka hortageen in diyaarad la aaminsan yahay inay hub siday ay ku soo degto waddanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa arrintan in Israa'iil ay ugu marsiyoonayso in hubkaasi loo wado dhanka Xisbullah. War hadda soo dhacayna wuxuu sheegayaa in madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu ka hadlay xaaladda waddanka Siiriya saacadihii lasoo dhaafay. Weliba waxaa leeyahay laba mar ayuu hadlay 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi ilaalinta midnimada dhuleed ee Siiriya waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda gobolka ee Iiraan. Dhacdooyinka ka socda waddanka Siiriya waa qayb ka mid ah shirqoollada xun ee sahayuuniyadda ay waddo oo ay ka waddo in ay ku faafiso waddamada Islaamka fawdo. Wuxuu sheegay in kadib xabajoojintii Lubnaan imika diiraddu ay saarneyd Gaza, laakiin wuxuu yidhi dhacdooyinkii ugu dambeeyey waddanka Siiriya waxay keenayaan in xaaladda amniga ee gobolku ay kasii darto. Madaxweynaha Iiraan ayuu kaasi ahaa. Haddaba aynu eegno warkii uu jeediyey Bashaar al Asad ee ku aadanaa in dagaal buuxa uu gelayo. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa wacad ku maray inuu difaaci doono xasiloonida iyo midnimada dhuleed ee Suuriya kadib markii dagaalyahanada mucaaradka ay qabsadeen deegaano muhiim ah oo waqooyiga Suuriya ah. Ciidamada mucaaradka oo ay hogaaminayso kooxda Hay'ad Tahriir al-Shaam ayaa qabsaday qaybo ka mid ah magaalada Aleppo, taas oo ah guul weyn oo ka dhan ah ciidanka dowladda. Asad ayaa ku sheegay in Suuriya ay tahay dal adkeysi leh, isagoo carabka ku adkeeyay inay ka gudbi doonaan waxa uu ugu yeeray khataraha argagixiso oo ay taageerayaan xulafada dalkiisa ka dhanka ah. Ciidanka Suuriya oo ay taageerayaan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa bilaabay duqeymo culus oo looga gol leeyahay in dib loogu habeeyo ciidanka si ay uga soo ceshadaan deegaanada laga qabsaday. Xaaladda colaadda ayaa dhalisay walaac bini'aadantinimo, iyada oo lasoo sheegay dhimashada boqolaal qof oo ku jiraan dad rayid ah oo u dhintay sababo la xiriira duqeymo cirka ah iyo dagaallo dhulka ah. Wadahadallo diblomaasiyadeed ayaa weli socda, laakiin kacdoonka cusub ayaa muujinaya dhibaatada dheer ee dagaalka sokeeye ee Suuriya iyo halganka socda ee lagu doonayo in dalka lagu xasiliyo. Dhinacyada dagaalka ayaa weli isku haysta awoodda, taas oo saameyn weyn ku leh xasiloonida gobolka oo dhan. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo weliba hindise xabajoojin ah oo socda, Iiraan oo mar kale u dhaaratay, raalli ahaada, waa Israa'iil oo mar kale u dhaaratay Iiraan, iyo weliba warkan culus ee ka soo baxay Xuutiyiinta oo ay ku sheegeen in ay weerareen maraakiib Maraykanku leeyahay oo uu ka mid yahay markab gantaalada xambaara. Wararkaasi oo idin intaan u gudbin, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga joogtada ah ee wararka. Hagaag, Xuutiyiinta warkooda waa inoo soo socdaa iyo afhayeenkooda oo caaway hadal culus jeediyey, laakiin markan waxaynu eegaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Iyadoo dagaaladu ay sii socdaan, Israa'iilna duqayn xooggan ay wado, ayaa waxaa la sheegayaa in ay socdaan dadaallo ku aadan sida dagaalka lagu joojin lahaa. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu caaway shir guddoomiyey kulan la sheegay in ay iskugu yimaadeen laamaha ammaanka ee Israa'iil. Arrimaha laga wada hadlaya waxaa ka mid ah arrinka ku aadan xabajoojinta dagaalka iyo markaasi sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Hay-adda wararka Israa'iil oo faafisa ayaa waxay sheegaysaa in ay muuqato in haatan ay dhow yihiin in dadaalkan imika socda guul la gaaro, laakiin waxaa laleeyahay weli waxaa jira caqabado. Geesta kale, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay Maraykanka ayaa haatan wuxuu hogaaminayaa hanaan wadaxaajood ah oo lagu doonayo maxaabiista in lagu soo daayo, isagoo taageero ka helaya Qatar iyo Masar. Waxaana sidoo kale jira in Netanyahu kulamo uu leeyahay mas-uuliyiinta Israa'iil. Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay caawa war sheegaya in maxaabiista Israa'iil ee nool ee lagu haysta Marinka Gaza tiradoodu ay tahaba kala bar intii la filayay. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa waxay bixiyeen digniin ay leeyihiin masiibada dhanka bini'aadantinimada iyo cuntada cunto la'aanta ka jirta Marinka Gaza xitaa waxaa laga yaabaa in ay saamayso maxaabiisteen oo ay u dhintaan bagaajo. Marka wuxuu leeyahay taliska ciidamadu waa in si degdega xal loo helaa oo dagaalka la joojiyaa. Geesta kale, shabakadda leerada Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa In ergeyga madaxweynaha Maraykanka ee Bariga Dhexe uu u safri doona layidhi Bariga Dhexe toddobaadkan si loo ambaqaado hanaan xabajoojin oo maxaabiista la isku dhaafsado. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa caawa wuxuu waraystay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil, Moshe Yaalon. Ninkan warkiisa waad la socoteen, maalmahan hadallo adag buu jeedinaya. Weliba wuxuu la soo taagan yahay isagu Marayka Qasa waxa ka socda waa xasuuq, waxaan ka wadnaana meeshaasi waa isirsifayn. Hadalkiisi dood adag ayuu ka dhaliyay gudaha Israa'iil, ilaa waxay gaartay wasiiradii ay ka hadlaan. Qaarkood waxay leeyihiin ninkan hadalkiisa hadal ma ahan in la qaato loo u baahan, annagu adduunka naga horkeenaya, sumcaddeennu ku ciyaaraya. Laakiin ninkaa runtuu sheegay. Caawa marka loo hadlay wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ee lagu sheegay inay yihiin ciidanka ugu akhlaaqda wanaagsan adduunka sidaas ma ahuu yiri. Yuu u jawaabayaa marka? Warkii maanta aan sii daynay weeyo oo Ben Gvir uu yiri ciidanka Israa'iil waa ciidanka ugu akhlaaqda fiican. Ben Gvirna waa naqaanaa, waa wasiirka amniga qaranka, waa mid ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu ku jira. Marka arrintii buu ka daba qaatay isna, wuxuu leeyahay ciidankan ma ahan buu yiri ciidan la oran karo waa ciidan akhlaaq leh, adduunka in ugu wanaagsan lama oran karo yiri. Wuxuu kaloo leeyahay waxa ka socda Marayka Gaza waxaana laku riixayaa buu yiri in aan meeshaas qabsanno oo dadkana aan xasuuqno. Wuxuu kaloo leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaana Israa'iil wuxuu ku hogaaminayaa burbur iyo halaag. Kaasina wuxuu ahaa Moshe Yaalon, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, oo saxaafaddu ay aad u hadal hayso warkiisa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, wasiirka isna ka mid ah wasiirada garabka midig ee xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu, waa wasiirka maaliyadda Smotrich, ayaa wuxuu isagu caawa ka hadlay arrin kale oo ku aadan Iiraan. Wuxuu sheegay in ay tahay, waa sida hadalka u dhigaya, in xukuumadda shaydaanka ah ee Iiraan meesha laga saaro, waa sida hadalka u leeyahay. Weli wuxuu leeyahay waxaan la kaashan doonaa saaxiibadeenna caalamiga ah iyo xulafadeenna sidii loo ciribtiri lahaa nidaamka shaydaanka ah ee Iiraan ka jira ayuu leeyahay, kaas oo waa sida hadalka u dhigaya ku hanjabaya inay burburinayaan Israa'iil. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo toddobaadkan uu hadlay taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, General Xuseen Salaami, kaasi oo sheegay in sahyuuniyadda ay ku dhowdahay burbur, dagaalka Qasana uu horseedi doono inay burburto Israa'iil. Waaya, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh oo sheeko runtii dareen leh aan idinkugu hayno, laakiin markan waxaynu eegaynaa xogaga Xuutiyiinta ayaa caawa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay beegsadeen maraakiib Maraykanka uu leeyahay. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay, ayaa waxa uu sheegay inay qaadeen howlgal ay ku beegsadeen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ah midka gantaaladu ay ku rakiban yihiin ee wax burburiya, iyo weliba saddex markab oo loogu talagalay in ay sahayda u qaadaan maraakiibta dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka. Wuxuu sheegay howlgalkaasi inay u adeegsadeen 16 gantaal oo iskugu jira kuwa ballistic missile-ka, kuwa cruiska ah iyo weliba gantaalada garbaha leh iyo diyaaradaha droniska ah. Wuxuu sheegay weeraradan inay ka dhaceen badda Carabta iyo Gacanka Cadmeed. Waxaa kaloo uu sheegay in ay toos u beegsadeen, waa si hadalku u yiri Yaxya Sariica, yoolkoodii. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti Khamiistii uu wacad ku maray inay sii abiqaadi doonaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil iyo xulafadeeda iyo Maraykanku ay leeyihiin, iyagoo uga jawaabaya dagaalka Israa'iil ay ku hayso Marayka Gaza. Waayahay, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabay jirnay ayaynu soo gaarnay. Aaraaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko runtii dareen leh. Sheekadan waxay sidataa ama ay xambaarsan tahay laba macne. Macne waa qoyska jacaylka laga rabo, sayga iyo xaaskiisa ama xaaska iyo saygeeda. Sidoo kale waxay muujinaysaa dareen bini'aadantinimo. Waxay kaloo muujinaysaa dadku markay dhibaato la kulmaan sida intay caqligooda adeegsadaan ay markaasi dhibaatada uga bixi lahaayeen. Waana halkii abwaankii Soomaaliyeed uu ka yiri: "Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal ogaado, Macnaha, haddii aad si fiican u fakartid, awood kasta oo aad leedahay, fikirkaas wanaagsan ayaa habboon. Sawirkan markaa idin tusno. Sawirka halkan idin kaga muuqda waa nin odaya oo xanuunsan. Waxa ag fadhida waa xaaskiisii. Arrintan waxay ka dhacday waddanka Malaysia, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Kampung Jambul. Zaynab waa 77 jir. Waxay xanaanaysaa saygeedii oo la yidhahdo Xasan oo 79 sano jira. Sariir ayuu saaran yahay. Laakiin mushkiladda dhacda waxay tahay daadad baa ku dhuftay waddanka Malaysia. Daadadku waxay keeneen in guryo badan ay burburaan ama wax badan oo hantida dadku ay lahaayeen daadadku ay qaadeen. Bacdamaa Xasan uu yahay nin sariiryaal ah oo xanuunsan oo 79 sano jir ahna oo aan kici karin oo biyahan iyo aan ka bixi karin daadadka. Xaaskan ayaa waxay u yeertay wiilkoodii. Waxay tiri waxaa loo baahan yahay caqli inaan keenno. Sariirtiisii ayaa waxaa lagu xiray saddex fuusto oo faaruqa. Mar kasta oo biyuhu ay guriga qaadaan oo biyuhu hadda waad u jeedaan daaqadii bay kusii dhow yihiin. Mar walba oo biyuhu ay sare maraan, sariirta kor bay u kacaysaa, sababtoo fuustooyinkan ma degayaan. Arrinta marka waxaa laga fiirshay dhowr qaybood, waa sababta aan u qaadanay sheekadan. Mar waxay ka turjumaysaa yacni dareen bini'aadantinimo. Mar waxay ka turjumaysaa qiimaha ka dhexeeya labadan qof. 79 buu jira, ayana waa 77 sano jir. Laga yaabee ilaa 50 sano iyo ka badan ay isqabaan. Laakiin kama tegin oo kama danaysan. Waxay go'aansatay marka inay sidaasi noloshiisa lagu badbaadiyo. Lama qaxin oo gurigii lagama tegin, laakiin fuustooyinkan baa la adeegsaday. Sariirta sidan kaga muuqata halkaasaa la saaray. Mar walba oo biyuhu sare u kacaanna fuustada ayaa sare u qaadaysa sariirta. Halkaas marka wuxuu ku helayaa badqab iyo badbaado. Waaye macnaha marna waa fakar oo si fiican baa loo fakeray, mar waa dareen bini'aadantinimo, mar waa dareenkii ahaa inaan la isku jeclayn oo keliya nolosha wanaagsan iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo xoogga iyo, laakiin haddii laysla gaaro heerkaas inaan la kala danaysan. Waaye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Warbaahinta waxaa la yidhahdaa waa wargelin oo warkay kusoo gaarsiisaa, waa wacyigelin oo waa tan oo kale oo dadka lagu wacyigelinaya arrimaha caynkan oo kalea. Marna waa dadka in loo sheegaa waxyaalo dejinaya maskaxdooda mararka qaarkood. HBN sidaas ayay u taagan tahay. Si haddaba aysan kuu dhaafin waxaan oo idil, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, ku soo biir, meeshii ugu habboonayd baad joogtaa. Haddii aad hore ugu xirnayd, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhowaan waxaan u dabaaldegi doonaa 400,000 dhanka YouTube-ka insha Allahu tacaala, dhanka Facebookana waa kusii soconnaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida barnaamijyada aad ugu xiran tihiin, isla markaasna aad had iyo gooraale uga falcelisaan, ra'yiga aad uga dhiibataan, fariimihiina had iyo gooraale waan akhrinaa. Inta badan talooyinkaa noo soo jiidasaanna waan tixgelinaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa inoo intaa, waa inaga intaa barnaamijkii caawa. Waxaase inaga xasuusa insha Allahu tacaala in aad had iyo gooraale kala socon kartaan wararkeenna sidoo kale iyagoo qoraal ah dhanka website-ka www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.